Dalkan inaan ku celinno meeshii uu ka yimid ee foosha xumayd waa khasaare adduun iyo mid aakhira labadaba. Wixii aan ka soo shaqaynaynay 4 sano oo dhan ee habeeniya maalin aan u taagnaynna ee iskamaana taagnayn, wax aan ballan qaadnaan fulinayn. Madaxweynaha markii la dooranayay, say ayaguba u sheegeen eed ogeydeen kulligood, nin waliba inta istaago wuxuu dhahay: "Waxaan qaban doonaa kan, kan, kan." Xasan Sheekhna waa yidhi ballanqaadkaas. Ballanqaadkiisii aniga markii la magacaabay anoo ka duulaya ayaan program ka soo sameeyey. Waa ogtihiin, program tiirar leh oo ay ku jirto constitutionka in la dhammaynayo, oo ay ku jirto doorasho qof iyo cod dalka in la gaadhsiinayo, oo ay ku jirto in dalka nabad laga dhigaayo oy magaalada ugu horrayso. Kitaab qur'aanaa naloo mariyay oon gacanta u saarnay. Intaas baarlamaankaa gacanta u taagay oo sidaas nagu aqbalay. Haddaan samayn weyno, Ilaahay hortiis dembi baan gelaynaa, shacabkeenana dembi baan ka gelaynaa, baarlamaankiina waa nagula xisaabtamayaan oo waana daba taagayen oo shacabka matalaya. Annaga waxaan iska rabna ma aha, waxaan commitment ku galnay oon ku dhaarannay oo aan dadka Soomaaliyeed ay naga sugayaan waaye. Marka waxay ku leeyihiin constitutionka waxaad u dhammaynaysaan xukun baad ku rabtaan, doorashada qof iyo codka ah xukun kalaad ku rabtaan. Xukun kale de ninkii raba wuu rabi karaa, laakiin maya, kan waa mandate-kii, waa wixii nalaga rabay, waa wixii waajibka nagu ahaa, waa wixii kitaabka Qur-aanka aan dadka waa ballankii iyo mucaahadadii iyo baycadii aan shacabkeenna kula gallay. Inaan fulinina waa waajib ilaa nafta inta ugu dambaysa nagu sii jirto inaan fulinno waaye. Marka ma ceeb baan ku leenahay taas? Waajibkayga inaan fuliyo ma ceeb baan ku leeyahay? Ceeb kuma lihi, ceeb kuma lihi. Hadday wax iga qaldan yihiin, kaale ila toos, ii sheeg waxa iga qaldan. Doorashada qofka codka ka wada hadli mayno, maxaa jira? Waa mandate. Adiguna horaad u sheegtay dastuurka in la dhammeeya kama wada hadlayno, waa mandate. Adiguna waad samayn lahayd saad sheegtay waagii hore haddaadan dadka khiyaanayn.